Beeshaan Agoonyar Gaabane, stateka Hirshabeelle, dhammaan guddoomiyaha degmada, guddoomiyaasha deegaanada, mataqaanaa saraakiisha kala duwan oo halkan taagan, ciidamada macaawisleyda iyo ciidamada qaranka, dhammaan intaan dhaafay iyo intaan sheegaba, mansabka kasta ood leedihiin aan idinku salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, war badan meeshaan kama fura. Maanta waxaan rabnaa inaan u caddayno dowladda Soomaaliya beesha halkan degta oo deegaanadan Shabeellada Dhexe degto, Agoonyar Gaabane la yidhaha, inay maanta diyaar yihiin oy cadowga sidaan dhaqan u leenahay iyo sidaan Macaawisley u leenahay inaan dowladda Soomaaliya u caddaynaan rabnaa. Waxaan rabnaa madaxda qarankaoo nala joogto inaan u caddayno. Waxaan rabnaa madaxda stateka oo nala joogto inaan u caddayno. Halkan ciidamada fadha iyo waxa difaacyada ku jira iyo waxa xabadda ridaaya iyo inta halkan saaka ku fayshaba, dhammaantood dadka deegaankan oo la yidhaahdo Agoonyar Gaabana waaye. Waa diyaarsan yihiin inay cadowga Soomaaliya ku soo duula la diriraanay diyaar u yihiin, inay argagixisada la diriraanay diyaar u yihiin, inay taliyow ciddaan Agoonyar Gaabana la yidhaah ay diyaar yihiinaan rabnaa inaan kuu caddayno. Halka difaaca jira ood ugu tegi doonto iyo halka goobtan fadhaba maanta xaadiraanna. Haddii waxyaabo kaloo la sheegsheegi jiray, beriga geedaha jiriddaa laga soo rujiyey, halkaanay ciddii isugu timiday cadowgaas xabadda ridaayay diyaar u tahay inay la dagaasho. Ku soo dhowow madaxdii qaranka oo kula socoto, la taliyaha madaxweynaha iyo dowladda Hirshabeelle iyo maamulada deegaanada dhammaantood. Iyaduna intiina noo soo gurmatay waa u mahad celinaynaa. Dadkaanu dowladda inay garab istaagaanay diyaar u yihiin. Mataqaanaa, waxay diyaar u yihiin inay dagaalka mihii looga dara ka qabtaan, in cadowgaas Soomaaliya ilaa uu mataqaanaa uu geed ka mida ku sugan yahay inay socdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.